Soo dhawaada qaybtii ugu horraysay ee qisadii caanbaxday ee Maanafay. Toddobaadkii hore qoraaga sheekada Maanafay, Dr Maxamed Daahir Afrax, waxa uu inooga warramay oo si faahfaahsan uga hadlay halka ay ka soo jeedo qisada, qaybta ay suugaanta Soomaaliyeed kaga jirto, waxay ku saabsan tahay iyo weliba habka ay u dhacayso. Toddobaadkan oo qoraagu si rasmi ah uu inoogu bilaabayo sheekadiisa xiisaha leh ee Maanafay, waxaa marka hore inta aanu u gudagelin soo bandhigidda sheekada uu Dr Afraxna iskeen baraya matalayaasha sheekada Maanafay iyo dadka ay qisadu ku socoto inta ugu muhiimsan. Markaa aan idiin kala dhexbaxo idinka iyo Dr Maxamed Daahir Afrax iyo qaybtii koowaad ee qisadiisii caan baxday ee Maanafay.
Maanafay waa 18 jir, dugsiga sare dhigata, ka dhalatay qoys reer Xamar ah, aan rag xiriir la yeelan ka hor isbarashada dhex mari doonta Axmed Jaamac Dhegi. Axmed Jaamac waa injineer da'yar, dhowaan ka soo qalin jebiyey jaamacad dibadda ah, jecel inuu helo gabar wanaagsan oo uu guursado, hase yeeshee ka aamin baxsan hablaha ay isku faca yihiin kadib markuu arkay sida ay u dhaqmayaan. Jaamac Dhegey waa Axmed aabihiis. Waa 60 ku dhowaad jir, miyi ku soo koray, faqri iyo dhibaato badan ku soo barbaaray, ugu dambayntii ka mid noqday madaxda sare ee dowladda, lacag badan iyo nolol cusub dhex galay, hamigiisu yahay in uu dhaqso u taajiro si waalanna u tunto, hase yeeshee xaaskiisa iyo carruurtiisa tusa weji kale, weji oday qoyskiisa daacad u ah, xishoodka iyo alla ka cabsigana aad ugu dadaala. Xaaji Muumin waa Maanafay aabbaheed, waa oday reer Xamar ah, iskiis u shaqaysta, ganacsada ahaan ku dheggan dhaqankii hore ee Banaadiriga ama reer Xamarka, aan aqbali karin carruurtiisu in ay guursadaan dadka uu isagu u yaqaan Soomaali ama lamagoodli, micnaheedu yahay laba go'le. Waa Soomaalida aan reer Xamarka ahayn ee gobollada kale ka yimi. Wuxuu u haystaa geeljiro waalan, dabci qallafsan oo aan lala dhaqmi karin. Wuxuu aaminsan yahay ubadkiisa inuu isagu u xulo qofka ay isguursanayaan. Muhiim lama aha in la tixgeliyo rabitaankooda. Baydan Shabeel waa haweenay da'dhexaad ah, wuu u furan yahay aqal lagu geerasheeyo, xirfaddeedu tahay isugeynta ragga iyo dumarka. Dhallinyaronimadeedii ka mid ahayd dumarkii u soo halgamay gobonnimo doonka, aad u niyad wanaagsanayd, kadibse dani badday inay jidhkeeda iibiso, markii ay weynaatayna hablaha yaryar iibiso. Taasi waxay ka dambaysay markay ku hungowday dowladdii Soomaaliyeed ee ay ku riyoon jirtay. Kulmiye waa Axmed saaxiibkii. Waa nin dhallinyaro ah, calooshila cayaar ah, shabeelnaagooda, wakhtigiisa oo dhan ku mashquula tumasha raadiska, ugaarsiga iyo khayaamaynta gabdhaha yaryar iyo balwadaha halista ah. Sheekadu waxay ka kooban tahay 11 xubnood oo waaweyn. Waxaan ka bilaabi doonnaa xubinta labaad. Waa halka ay ka bilaabato silsiladda dhacdooyinku. Xubinta koowaad waa ibafur horumaris ah oo laga soo horetibiyeystay bartamaha silsiladda. Waa sawir qacda horeba lagu gilgilayo dareenka akhristaha, laguna xadantaynayo xiisayntiisa. Waa xeelfaneed loo adeegsado sheeka xardhidda casriga ah. Waxaana la hor keenayaa Maanafay, xidigta sheekada, oo dugsiga sare ka soo rawaxday, aqalkooda soo gelaysa, buugaagtii ay sidatay koomadiinka ku tuuraysa, ayana sariirta ku gataati dhacaysa, dharkii iska beddelila, hooyadeed salaamila, cuntada ka qaadan la, daal iyo walbahaar la ildaran, dood iyo buuq baa maskaxdeeda ku furan. Mar iyadaa ishiifaysa, mar waalidkeed bay haaraamaysaa, guur ay ku khasbayaan bay ka cabanaysaa, mar waxay huruufaysaa dugsiga ay dhigato. Dareenkeedu dugsi uma jeedo, meel kalaa looga durbaantumayaa. Waxa ay ka gubanaysaa xornimo la'aanta haysata. Waxay xasuusanaysaa saaxiibteed Sahre Yuusuf. Waxay jeclaysanaysaa inay mar uun sida Sahre noqoto, qof xor ah oo aayaheeda iyadu ka tashata. Markay Sahre soo xasuusato ayaa waxaa ku soo dhacaya waxyaalo badan oo soo maray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay xasuusanaysaa galab Sahra ka codsatay inay aqalkeeda ku soo booqato, kadibna ay halkaa kala kulantay arrin ayan ilaawi doonin inta ay ifka ku nooshahay.
Arrin albaabka u furtay dhulgariir halis geliyey noloshii qonyar socodka ahayd ee Maanafay iyo qoyskooda. Waa halka ay ka bilaaban doonto xubinta aan ku furayno akhriska sheekada. Sahra Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday qolkeeda. Geeska midig waxaa gidaarka cidhifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madow baa agyaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys ka kooban sheekooyin caashaqa ah oo sawiran fotoromansa. Gasada dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Khaanadaheeda mid baa nus furan. Dhar dumar baa ka muuqmuuqda. Harqadtii koomadiinka u eg kasa weyn baa ku dadan. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuunno iyo waxyaalo kale oo dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada waxaa ku teedsan sawirro iyo farshaxanno kale oo kala duwan. Dhanka bidix waxaa fidsan saaloota yar oo madow. Waxa ay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba ka yaryar oo ka soo horjeeda. Miis yar baa u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahra Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa bay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Kursiga halka qof qaada ee ka soo hor jeedana waxaa ku dhacadiida Maanafay Xaaji Muumin. Qudheeda kama qasna, martina umeeka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa. Faantadii lagu soo dhoweeyey bay iska fiiqsanaysaa. Sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobaya, kaftanka iyo faraka cayaarka laysku tuurtuuraya. Carrada in dad kale ku nool yihiinba lama dareensana. Kow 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 kow, albaabkaa la garaacay. Jag, sheekadii baa la xiray, dhagaha la taagay. Hoodi hoodi ayaa albaabka shishadiisa ka yeertay. Wagarey wagar, waa cod rag. War cusub waa la ishaya ah. Sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii kala daadatay bay soo haabhaabatay. Meelihii qaawanaa ee maradu ka faydantay ayay kor iyo hoos ugu fidisay. Guntigii ay iska dabcisay bay dib isugu giijisay. Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Samadaa maskaxdeeda seeri uga dhawaaqay. Intay kud isku tiri ayay afarteedii addinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay bay deg deg miiska u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarayd bay halhaleel u soo haabatay. Intay hagoog jiq isku siisay ayay xagga gidaarka u jeesatay. Sahra markay diyaar garowday bay albaabka inta yari ka furan tahay indhaha ku taagtay. Qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiisanayey ayay ugu dambayntii la hadashay. Yaa waaye? Soo gala. Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaasi karo. Waa maariin dhuuban, dhabankiisana ladnaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahra. Sheekada iyo qosolka kaa baxaya xaafad shanaaddaa laga soo raacaya. Intay kursigii uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay, ayay ku tiri: Haye Axmed, ii warrana bow, baryahan waaba lagu waayee, caawayaaba kaa roon. Sahra oo weli hadlaysa ayuu Axmed intuu Maanafaay ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi: Jaawa bahay. Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahra hadalkii sii wadatay ee tiri: Qoftan oo saaxiibadday ah oo aad iigu dheer ayaa ii timid oo sheekadu ay isugu kaaya baxday, i dhegayso. Axmed aad uma dhegaysan, waxbana isma martiyeyne. Intuu si deggan, isku kalsooni iyo isla weynina aan ka marrayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana Intay dibadda u yara baxday, haddana dib u fadhiisatay, ayay tidhi iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa: "Axmed, gabadhan iska baro, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar wiilkii milicsatay, haddana indhihiisa hoos uga gabatay, ayay cod aan aad loo maqlayn ku tiri: "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa, iskuna dayaysa inay qariso farkanaxa lama filaanka ah ee jidhkeeda wada saaqay. Axmedna intuu si xiisa leh isha gees gees ugu shiishay ayuu cod macaan ku yidhi: "Jaaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kamuu dulqaadin. Dhoolla caddayntii uu ku soo dhowaynayeyna muu xasuusan in uu wakhtigeedii dhammaaday. Quwad ka dahsoon baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u hinqaday inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. "Yaa salaam, waxaanay qurux miyaa?" ayuu iskula hadlay. "Tanina maxamar bay ku noolayd? Ka marag inaanan hore u arag qoortaan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan cudoon, indha maraa'igeedkan la leemaysan iyo timahan indhadaraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay yara gaaban tahay miya? Bal markay istaagtaan u fiirsan doonaa." Axmed sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh: "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filinka uga kala goysi kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmedna intuu iskartay ayuu wuxuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta ugu caawiso: "Sheekee adigu, adigaa marti lagu yahay." Cabbaar la yara sheekee. Maanafaa iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka soo hor fadhiya ee aan bixi rabin, eegmada dulucda lehna ka dulqaadi rabin. Sahraa sii dhowaysay. Markay ka soo noqotay ayuu Axmed su'aalo ku bilaabay: "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Ma run baa inay tahay saaxiibtaa?" "Wallaahi saaxiibnimo aad u weynna ma aha, laakiinse yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamar Weyne deganaa baan isbarannay." Sahra iyo Axmed waa walaalo isjecel, isuna da' dhow. Waa ilma abti ku soo wada koray aqalka reer Jaamac Dhegi. Sirta qaarkeed waxay isugu qarsadaan sidii laba gabdhood oo saaxiib ah. Sahra waxay aad u jeceshahay inuu Axmed reer yeesho, weliba inuu guursado gabar ay si fiican u taqaan. Iyada qudheeda mar baa la guursaday, muddo gaaban kadibse ninkii way kala tageen. Intii ka dambaysay gaar ayay u degganayd. Arrimaha dhallinyarada iyo isshukaansigooda khabiirad bay ku tahay. Hase yeeshee waa gabar sharafteeda aad u ilaashata. Waxay macallimad ka tahay dugsi hoose dhexe. Axmed wuxuu Sahre ka codsaday inay u fududayso inuu Maanafay la saaxiibo. Sahra qacdii hore fikraddaas way u riyaaqday. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka qalin jabinaysa, iyadana saaxiibaddeeda. Laakiin daqiiqad kadib dareen kalaa ku dhashay, damiirkeedaa dood ku furay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaana Allaha ka dhigay. Haddaad gabadhaas islaameed u soo gacan geliso ee uu berri mustaqbalkeeda ku ciyaaro, dembigaas qofta aakharo lagu cadaabi doonaa sow adiga maaha? Maya, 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 ha barin, ha barin, ha barin. Mise waa iska baraa? Sahra way isku maqan tahay. Axmedna wuxuu ku soo eegayaa indha aan aqbali karin Maanafaa iska ilow. Bal aan eegno toddobaadka dambe iyo tallaabooyinka soo fool leh.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan qaybtii koowaad ee qisadii Maanafay. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado.
Sheekada Maanafay oo uu qoray qoraaga caanka ee Soomaaliyeed Dr Maxamed Daahir Afrax sanadkii 1981-dii waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan laguna jecel yahay ee abid af Soomaali lagu qoray. Dadka akhriyey qisadan Maanafay qaar ka mid a waxyaabihii ay ku soo koobeen haddii aan dul maro waxaa ka mid ah Professor Andrzejewski oo yidhi: "Xardhidda sheekadan qoraa Afrax wuxuu ku muujiyey hibo farshaxanimo heerka ugu sarreeya, awood suugaanyahanimo ayuu albaabka ugu furay dugsi laga baran karo sawiridda qofka aadmiga ah, dareenkiisa dahsoon iyo jawiga ku xeedhan. Waa sheekafaneed suugaanta Soomaalida gaarsiisay maqaamkii ay ka mudnayd suugaanta caalamka." Brofesor Cali Jimcaale Axmed waxa uu yidhi: "Sheeko casri af Soomaali ku qoran, Maanafay waa tii ugu horraysay ee istaahisha magaca sheekafaneed. Sheekadan Afrax wuxuu ku muujiyey hibo iyo karti maskaxeed aan caadi ahayn oo taariikhda geli doonta." Shariif Maxamed Amiin waxa uu yidhi: "Waa sheeke qof kasta gilgilaysa. Waxay soo xasuusisay xaafaddaydii Xamarweyne ee aan ku koray, waxaynay hor keentay dad aan qof qof u garanayo." Maxamuud Geelle oo isna ahaa guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada ee Soomaaliya, kaftan ahaan isagoo u handadaya qoraaga waxa uu yidhi: "Maxkamad u soo diyaargarow jaalle, waxaad curyaamisay shaqadii qaranka. Gabadhii xoghaynta ay ahayd iyo dhammaan shaqaalihii kaleba waxaa maskaxda ka qabsatay Maanafay. Wakhtigoodii shaqada indho iyo dhaga kale ma leh." Soomaalidu waxay tidhaahdaa af jooga looma adeego. Bal aan idinku wareejiyo hal abuurka sheekada Maanafay, Dr Maxamed Daahir Afrax, oo ka warramaya halka ay ka soo jeeda qisada, qaybta ay suugaanta Soomaaliyeed kaga jirto, waxa ay ku saabsan tahay iyo habka ay u dhacayso.
Farxad weyn ayay noo tahay dhegaystayaasha inaan ku jalbeebinno qisadii caanka ahayd ee Maanafay. Intase aynaan dhex muquuran mawjadaha sheekada, horta aan yara jalleecno halka ay ka soo jeedo. Marka loo abtiriyo, Maanafay waa halabuur. Waxa ay ka tahay fan, waxay kasii tahay suugaan. Marka suugaani u kala baxdo tix iyo tiraab, waxa ay ku abtirsataa bahda tiraab. Jifida ay ka sii tahay waa qiso ama sheeko casri dheer. Ogoobe, sheeka casridaa usii kala baxda sheeko dheer iyo sheeko gaaban. Dad badan uma kala baxsana waxa ay kala yihiin iyo waxa ay isu yihiin shantan aqoonside ee midba mid ka farcamo. Waa halabuur, fan, suugaan, tiraab iyo qiso. Haddaan kala qeexno, hal abuur waa hindisaha toolmoon ee ay curiso maskaxda aadmigu. Qaybihiisa waxaa ka mid ah fanka. Fanow maxaa tahay? Waa dareen ama fikrado qof hal abuurihii u tabiyey hab qurux badan oo loo qushuuco. Tabintaas toolmoon aaladda uu u adeegsado qofka hal abuurka ahi waxa ay noqon kartaa muuqaal, sida sawir la daawado. Waxay kaloo noqon kartaa cod, sida muusig la dhegaysto. Waxa ay noqon kartaa dhaqdhaqaaq, sida ciyaar, riwaayad ama film. Waxa ay noqon kartaa erayo la xardhay ama hadal la qurxiyey. Waa taa ugu dambaysa qayb faneedda lagu magacaabo suugaan. Waa hadal macaan haddana xambaarsan dareen ku dhaqaajiya ama fikrado kugu duxa ama labadaba. Sugaani waxay u kala baxday tix iyo tiraab. Tixdu waa hadal lagu sargooyey miisaan iyo xaraf raac. Labadan afshaxan kolka lagu sii biiriyo humaagyo lagu hor keeno iyo hadalbilayaal lagugu laabdoojiyo, tixdu waxa ay u sii dallacdaa wax la yidhaahdo maanso. Macnaha maansadu waa tix lagu xardhay humaagyo lagu hor keeno iyo afshaxanno maqalkooda dhagtu ku raaxaysato ama akhriskooda naftu u riyaaqdo. Tixda ama maansadu waxa ay u kala farcantaa bayddheer iyo baydgaab. Bayddheerta waxaa hormuud u ah gabayga, guurowga, masafada iyo buraanburka. Baydgaabta badaheeda kuwa wakhtigan xaadirkaa loogu isticmaalka badan yahay waa jiiftada iyo geeraarka. Labadooda jiiftada ayaa loo sii isticmaal badan yahay. Waxaa soo raaca badda saarka ama guuxa. Tixi waa taase, aan ka tallaabsanno. Tiraabu maxaa tahay? Wuxuu u kala baxaa sooyaal iyo socoto. Socotada waxaa hormuud u ah sheeka xardhidda Iyo riwaayad curinta. Horyaalka sheeka xardhiddu waa qisada casriga ah, siiba waa sheekada dheer. Waa halka aanu soconno amase ah yoolka barnaamijkan taxanaha noqon doona. Sheekada Maanafay ee aan idin hor keeni doonno waxa ay na tusi doontaa sida afka Soomaaliga loogu xardhi karo sheeko casri ah, sida af Soomaali loogu qori karo waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo novel, afafka Yurubta kale qaarkoodna sida Faransiiska loo yaqaan roman. Haddaba inta aynan ku dhex lumin dhegaysiga sheekada, waxaa habboon in horta lagu yara iftiimiyo hordhac kooban, hordhac fududeeya fahamka sida ay qisadu u socoto. Hordhaca noocan ah waxaa lagama maarmaan ka dhigaya laba sababood. Tan koowaad waa dherarka iyo dhumucda sheekadan iyada ah. Maanafay waa qiso aad u dheer, dhumucdeeduna aad u dhinacyo badan tahay. Wakhtigii ma saamaxayo in la wada akhriyo, laga fursan mayo in wax badan lasoo koobo. Sidaa awgeed, hordhacan guud iyo hordhacyada gaagaaban ee loogu gogoldhigi doono marba qaybta la joogo waxaa loogu talagalay inay kabaan dhegaystaha, u fududeeyaan la socodka silsiladda iyo dhegaysiga sheekada ama dhadhansiga sheekada. Sababta labaad, sheekadani uma qora hab fudud ama habka fudud ee loo wariyo sheekooyinka hiddaha amase loo tabiyo dhacdooyinka taariikhda. Waa sheekafana, waa sawiro qofka loo hordhigayo sida filimada. Habka ay u dhisan tahay waa saynsaab isu wada suran si doqor magarata ah. Toos fudud uma dulundulcayso sida daadka, waa guulaama socotaa sida mawjadaha badda. Adigoo mawjad dhex mushaaxayay ayaad ku war helaysaa mawjad kale oo intay tii hore ka hoos dhalatay kula baaxaad degaysa. Waa habka loo qoro sheekooyinka casriga ah. Hordhacyadu waxay kaalmaynayaan dadka aan caadaysan akhriska qiso noocan ah. Guud ahaan dadkeennu suugaanta waxa ay kala socdaan uun dhinaca tixda. Tiraabka aalaaba la yaqaanaa waa kan sooyaalka ah, sida maahmaahda iyo sheeka carruureedda. Sheeka qoridda casriga ah waa fan nagu cusub, welina lala kacaa kufayo. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in dadka loo micneeyo lana taabsiiyo tusaale ku habboon in laga tilmaan qaato. Hordhacan guud waxaan ku iftiiminaynaa afar arrimood ama afarta arrimood ee saldhigga u ah sheeka casri ah. Waxay kala yihiin milayga, meesha, mawduuca iyo muuqaal bilayaasha. Milayga ama wakhtiga qisadu sawirayso sheekadana la qoray waa dhammaadkii 1970-adii iyo bilowgii 80-ada. Laba, meesha qisadu ka dhacaysaa waa Xamar oo joogta bartamihii 1979-kii ilaa 80-kii. Waa markii magaalanimada Muqdisho maraysay meeshii ugu sarraysay ee ay margaadhay, kadibse nasiib darro laga soo riday. Sawirka Muqdishadii hore ee Maanafayn hor keenaysa wuxuu dadka xasuusinayaa, da'da cusubna barayaa sidii ay u ekaan jirtay Soomaaliyadii burburtay. Waxaa berigaas heegada sare marayey hawada dadka, hiyiraaca lacagta iyo uhaliilka raaxaysi waali ah. Ka daba orodka arrimahaas waxaa ka dhashay in lagu qamaamo xumihii reer banaan jiray. Waxaa la bannaystay wax kastoo halis ku ah dalka, diinta iyo dadnimada qofka intaba. Waxaa si xun u faafay fasahaad aanay u kala harin rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel, madax iyo majo. Fasahaadkaas waxaa horseed ka ahaa madaxdii laga sugayey inay dadka ku hoggaamiyaan dawga toosan. Qasadka sheekadu wuxuu ahaa qayladhaan ka digaysa cawaaqib xumada ka soo fool leh xumafalkaas ku socday, welina ilaa maanta ku sii socda hawli la yaab leh. Maanafay waxay dibadda soo dhigaysaa dacartii la beerayey, dadkana badi ka daahnayd. Waxay farta ku fiiqaysaa habdhaqannada khariban ee halista ku ah horumarkii loo baahnaa. Habdhaqannada sheekadu ka digayso waxa ay u kala qaybsamaan afar nooc oo kala jaad ah. Nooca koowaad waa xumafalkii ka jiray xagga siyaasadda iyo maamulka dalka. Waxaa hormuud ka ahaa hogaamiyayaashii dalka. Waa qolada uu matalayo Maareeya Jaamac Dhegey iyo odayada saaxiibadiisa ay aad ku arki doontaan sheekada. Hantidii ummadda iyo hoggaankii gacantooda ku jiray ayay u adeegsanayeen marin habaabinta da'da cusub iyo u horseedka halaag ba'an. Sheekadu waxa ay ka digaysi Burburka iyo cawaaqib xumada ka soo socda haddii sidaa lagu sii wado. Waana tii dhab ahaan dhacday markii dhagaha laga furaystay digniintii noocaas ahayd. Qolada labaad ee sheekadu la doodaysaa waa dadka weli maskaxdoodu ku qufulan tahay dhaqanno gaboobay oo carqalad ku ah horumarka iyo dhisidda bulsho casri ah. Dhaqannadaas waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo ku xadgudubka xuquuqda dumarka. Waxaa kaloo ka mid ah amar ku taaglaynta aabbayaashu ka badbadiyaan muquuninta ubadkooda. Waxaa tusaale u ah guurka khasabka ah. Qaybta saddexaad waa dhaqanno Soomaalida ku cusub oo ay dhowaan la soo baxeen magaalo galeenku. Waa aafosidayaal ilbaxnimo la moodo ama ismaaweelis laga doono. Waxaa ka mid ah isticmaalka maandooriyayaal uu ugu daran yahay qaadku. Sababta uu ugu daran yahay waa asaga oo udubdhexaad u ah aafooyin ishuwan oo midibo mid u horseedo, sida khamriga, xashiishadda iyo sinada ama gogol dhaafka. Waa aafooyin halis ku ah caafimaadka bulshada, dhismaha qoyska iyo mustaqbalka qofkaba. Sida sheekadu muujin doonto, waxaa xilligaa soo ifbaxay dumar badan oo guryo lagu geerasheeyo u furta isugeynta ragga iyo dumarka. Nooca afraad ee sheekadu ka digayso waa habdhaqanno qayb ka ah dabciga aadmiga meeluu joogaba. Waa hadimooyin ay had iyo jeer haaraamaan hal abuurka dunidu. Waxaa ka mid ah beenta, munaafaqnimada, labawajiilaynta, xasadka, anaaniyadda ama nafjeclaysiga, hardanka ama yooyootanka ragga iyo dumarka, is-afgaranwaaga waayeelka iyo dhallinyarada, loolanka hiddaraaca iyo casriyeynta amase isdiidka wixii hore iyo waxaa cusub, iyo xataa doodda qofka iyo naftiisa. Faraqa u dhexeeya waxa qofku iskula hadlo iyo waxa uu dadka tuso ama maqashiiyo ayay Maanafay dibadda soo dhigaysaa ama ay ka bixinaysaa sawir aan looga baran sheekooyinka ilaa iminka lagu qoray afka Soomaaliga. Dhanka samaha, sawirrada sheekada sida weyn uga dhex muuqda waxaa ka mid ah cadifadda jacaylka. Waxay si aad u qoto dheer qisadani u sawiraysaa dareenka iyo dadla dhaqanka qofka ay asiibtay eebada jacaylka dhabta ah, xanuunka macaan, xiisaha waalan, xiskadoonka siloon, nafhurka xaddhaafka ah, ka dhagala'aanta waanada, dhiiranaanta jariska tuurka ah iyo dhulgariirka ku dhaca guud ahaanba nolosha ruuxa da'da yar ee ay dafto dabayl caashaq. Dhan kale, sheekadu waxa ayna taabsiin doontaa dhinacyada suuban ee dhaqanka qoyska Soomaaliyeed. Waxay dhinacya naga tusi doontaa dhumucda faca weyn ee dhaqanka Banaadiriga. Waxayna hoga tusaalayn doontaa habdhaqankii ay isaga dayan jireen dhallintii berigaas iyo himilooyinkii ay lahaayeen ee badi lagu hungoobay. Intaas iyo in ka badan oo isku wada saynsaaban ayay sawir ahaan noo horkeenaysaa qisada Maanafay. Sawiradaasi si ay dadka ugu duxaan, laabtoodana u doojiyaan, sheekadu waxay adeegsanaysaa farsamooyin ugub ah iyo aalado fan ah. Waxaa ka mid ah murti, maahmaah, sarbeeb, duurxul, kajan, afmaldahyo iyo afshaxanno fara badan, ahna kuwa caada ahaan lagu qurxiyo gabayga ama samaansada, sida xarafraaca iyo humaagyada ama sawir afeedka. Waxay kaloo adeegsanaysaa af Soomaali la isku hawlay in aad loo xulo, aad loo xardho, aadna loo koobkoobo. Shakhsiyaadka ama dadka sheekadu ku socoto, marba kii hadlayaa wuxuu ku hadlayaa afka lagu yaqaan dadka noociisa ah ama nooceeda ah. Tusaale ahaan, Maanafay iyo xubnaha kale ee qoyskeedu waxay ku hadlayaan lahjadda Xamariga. Kulmiye wuxuu ku hadlayaa afka dhallinyarada magaalo joogga ah. Jaamac Dhegey wuxuu ku hadlayaa afka waayeelka miyiga ku hadal bartay, halka uu Cumarey oo ah wiil yar ku hadlayo afka carruurta Xamar ku dhalatay. Sheekatabiyaha guudna waxa uu adeegsanayaa afkii dhexe ee reer magaalka caasimadda iyo qalabka warbaahinta. Waa farsamooyinkaas casriga ah iyo fikradahaas taabanaya dadka meesha bugta waxaa Maanafay ka dhigay sheekadii ugu xiisaha badnayd uguna caansanayd sheekooyinka ilaa iminka lagu qoray afka Soomaaliga, sida ay ku tilmaameen xeeldheerayaashii akhriyey wax badanna ka qoray qisadan Maanafay.
Intaas iyo dhegaysi wacan iyo qisada oo noogu bilaabata barnaamijka kan ku xiga.
Halkaa haynoo joogto toddobaadkan. Toddobaadka soo socda waxaannu idiin bilaabi doonnaa qaybta koowaad ee qisadan xiisaha leh ee Maanafay.